Wabacd, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa horayso iyo dambaysaba wixii aynu nimcahayno Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, isagaynu uga mahad celinayna. Intaa kadib, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha bangiga dhexe, mudiirka Majmac Alkuweyt, Lajnat Alifriqiya liqaatha, dakaatirada kale, culimmadeenna sharafta badan ee karaamada badan ee inala joogta, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee majmaca, ardadan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay xafiday, iyo dhammaan cid kasta oo marti sharaf ah oo inala joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay dhammaanteen inoo tahay maanta inaynu halkan joogno bishii Ramadaan khayrka badnayd, ayaamihii ugu dambeeyey ee khayrka badnaa, innaga oo nool inaynu isugu nimaadno xaflad Qur'aanka Kariimkaa lagu sharfay oo lagu karaameeyey. Inaynu isugu nimaadno waa intii ugu quruxda badnayd ee dad muslimiin ah inay isugu yimaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyey. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo, ina waafajiyo bisha Ramadaan iyo khayrkeeda iyo ayaamaha khayrka badan iyo Qur-aanka fadligiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga waafajiyo fadligiisa. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda iyo shacbiga Kuweyt iyo hay-adda Hay'at Araxma Alcaalamiya, Hay'at Alifriqiya, Lajnat Alifriqiya lilghaasa, iyo dhammaan cid kasta oo gacan ku leh inay halkan quruxda badan runtii ay gacan ka geysato. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay runtii, aadna garan karaa isbedelada iyo waxa weeyaan laga sameeyey. Maalintii halkan la dhagax dhigayey waan joogay, Ilaahay fadligii. Waxay ahayd meel bannaan ah oo aad iyo aad u siiga badan. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 2012-kii baan filayaa. Maalintaa waxa weeye meel bannaan oo aad u siiga badan bay ahayd. Mas-uuliyiintii markaa joogtay ugu horreeyey madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taandho halkan laga sameeyey. Markaa badankeeda dabayshii baa naga qaaday. Duruuftii ka muuqatay iyo quruxda ay maanta leedahay waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. In bini aadamku wax samayn karo ayay runtiina tusaysaa. Waxaan ku raacsanahay labadaydii walaalayga horreeyey ee Buuxane iyo Doctor Cali oo tilmaamay yani waxyaabaha hal abuurka halkan laga sameeyey inuu yahay mid la qaadan karo. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, waan qaatay waana qortay insha Allahu. Intaa runtii waxaan ku soo jiray uu nidaamkii jiray xukuumaddii hore ee tanba, inta badanna waan ka qayb gelayay xafladaha halkan lagu qabto, oo runtii Doctor Cabdiraxmaan Almucallim, Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan oo isbeddel sanad walba waxa lagu yimaadaa isbeddel cusub oo waxa weeye runtii horumar ah oo dalkuna kaga dayan karo, dadkana runtii faa'iido leh. Jasaakum Allaahu khayran baan leeyahay dhammaantiin. Ardada quruxda badan iyaga waxaa ku filan Sheekh Maxamed Rashaad, sheikhii Kuweyt nagala soo hadlay, intii uu yidhi baa inagaga filan hadday ku sifaysan yihiin inay yihiin ahlulqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuhu, inay yihiin iyagiyo macallimiintooduba noqonna karaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Intaasaa inagaga filan. Waxaana runtii tusaale inoo ah qofkaa dhowr iyo tobanka sannadood, 30-ka sannadood mootanaa ee aanu jidhkiisu ciidda cunin, iyo bushaarooyinka Ilaahay ugu talagalay ee faraha badan ee laynoo sheegay qofka kitaabka Ilaahay xambaara.
Inaynu markaa ka shaqayno oo kitaabka Ilaahay xambaarro oo ummaddeenna ku hoggaamino si ay aakhira iyo adduunka labadaba u nabad gasho waa mas-uuliyaddeenna koowaad ee dhammaanteenba ina saaran. Waxa weeyaan dalkeennuna taas sidaad markhaati ka wada tihiin, Ilaahay fadligii, iyadoo culimmadeennu ay runtii dowr weyn ku leedahay, meel fogna ka soo qaaday, iyadoo xukuumadda siyaasaddeeda iyo hoggaaminteedu ay tahay kitaabka Ilaahay in kor loo qaado, iyadoo Ilaahay inagu abuuray inaynu isaga caabudno biladilla iyo aqoon ku caabudno, taasina ay kalifayso inaynu kitaabka Ilaahay baranno. Arrimahaasoo dhan maanta meel wanaagsan oo wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo bay inoo marayaan. Inaynu hore u marinana waynu u baahannahay. Majmacanna waxaynu ka baranaynaa xifdiga Qur'aanka iyo sida loo xifdo waynu naqaanaa. Waan ku raacsanahay walaaladay, waxa aan ka arkay muddadaa dheer ee 14-ka sannadooda isbedelada casriga ah iyo ikhtiraacaadka cusub waa wax runtii wanaagsan. Ardadana bishaarada wanaagsanna laydiin sheegay, dee waxaan u malinayaa tegiba maysaan. Horta intiinnii tagtaa idinkuna waxaad sidaan waxbaa xambaarsan tihiin. Xadaaradda cusub ee aad halkan ka qaadateen, inkastaad dee da'yar tihiin, nin kitaabka Ilaahay xambaaray waa mas-uul. Gobolladii iyo degmooyinkii iyo maraakistii aad ka timaadeen waa inaad kula noqotaan oo ah waxa weeyaan murabbiyiintiinni iyo macallimiintiinnii wixii ay idin bareen waa inaad kula noqotaan, oo idinkuna insha Allah waa mas-uuliyiintaasoo kala noqotaan. Wax badan runtii oo aan idhaaho ma jirto. Ilaahay baynu mahad celinaynaa markaskan iyo mas-uuliyiintiisa iyo mas-uuliyiintiisa kale ee ka sii sarraysay Kuweyt, intaba waynu u mahad celinaynaa. Annagu garabkiinaanu nahay, waxa weeyaan mar kasta iyo meel kastaba waanu idinla joognaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.